أولادي، اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo gabdho, salaan kadib walaashin Bidhaan Ibraahim waa idinla isku soo noqod wanaagsan. Meesha arkaysiin maanta dalac bilaash iga qabatay, dalac bilaash raqay lagu daraa, weligiin ma aragteen. Ma aqaan fikradaas waxay igula soo dhacday, laakiin waa sameyneynaa insha Allah. Meeshana saa arkaysiin yaanyadii aa kusoo jarjartay, shiishiidii iyo maaragtay jumbihii waa kana. Ani jubba la-aan wax ma cuno. Waa arkaa baayooyin badanoo mar walba iga waaniyo, laakiin jubba la-aan wax ma cuni karo. Waa fahanteen maahano. Cusbo keligeedna inay wax maceyso ma umaleeyey, yacni inay cuntada dhag ka dhigayso ma umaleeyey. Meeshaas arkaysiin hal xab basalaa soo jarjartay, basashii waa ii shiilmatay, kadib aan yaanyadii ku daraa. Mideeda kale jubbaha wax dhaamo lagu bedelan karo oo cusbo aanan ahayn, hadaa taqaanin waa iisoo sheegi kartiin insha Allah. Waxaa isku daya inaan iska daayo, laakiin waa la qabsado wallaahi. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, yaanyadii yaa ku darsanaysaa arkaysiin. Kadib maxay ahayto shiishiidii iyo waxa ku darsanaa jubbihii, intaasaa daboola iyo raqaygii. Intaasa waxaa rabaa inay isku bislaato. Waa fahanteen maho. Meeshan saa arkaysiin suulkaas waa ka gubtay, cilaankiina waa iga sii dhaqmaa, bal waa marsanaa insha Allah. Suulka ka gubtay, ani jikaada ku jiro bismillah 12 meel waa ka gubtaa malaha. Yaa ila mid ah talo gacmihii inta badan waxaa waaye meelo meelo uu barbaro dab ka leeyahay. Sidoo kale cilaan gaduudka ma aragtaa faraha bes in la marsado aada u jeclahay, in la igala simayahay ma ogi, laakiin waxaa waaye markuu iga sii degayo waxaa jeclahay inaan sii marsado. Hadda waa ka daahayba insha Allah, laakiin videoga dhexdiisa ku arki doontiin marka waxaan iska dhameeyo aan marsan doonaa insha Allah. Mideeda kale waxaa aada uga xumaa mataqaanin in maaragtaa videogay inta daawanaysa inta subscribe aa haysto, yacni inaysan isku qalmin. Videoyaasheeda qaara ma aragtaa 50 kor u dhaafo, qaara 30 kor u dhaafo, qaara 40 kor u dhaafo. Iyo maaragtaa ana 28da dhex taagan macquul ma ahan. Marka ma aqaani dadka qaar waxay sidaas u sameynayaan, xaasidnimo idinka taha ma ogi, waaba i daawanaysiin maadaama saas ay xiiseynaysiin, waayo subscribe-ka iga xasdaysiin. Subscribe wax kaama dhibo, waa fahanteen maahano. Subscribe-ka iska saara insha Allah, si dhaqso ma aragtaa family weyn aan ku noqono, oo family weyn oo YouTube aan ku noqono, waa fahanteen ma, oo walaalo qurux badan nagu soo biiraan. Marka xaasidnimada hala iska daayo, subscribe-ta saara, sababtoo ah viewskayga waa kor, subscribe-kaygana waa hoos, wax macquulna ma ahan. Mideeda kale waxaa idiin sheegaa mataqaanin maanta ani videoyaashan aan sameynaya wallaahi wax dan ah oo iigu jirto malahan, keliya waa isku madadaaliyaa iyo maaragta asxaabtaada ku baratay iyaadan isweynina iga taa, waa fahanteen maahano. Sababtoo ah videoyaasha waayahan dambe aan lacag kuma qaato, waqti way jirta aan lacag ku qaadanayo, lacagii aan ku qaadanaya xataa YouTube-ka iga xayiran yihiin. Deertaan aan idinla hadlaayo muuqaalada yacni wax lacaga kuma qaato mana ku helo, sababtoo ah xayeysiintiya la iga qaaday, waana cilad jirta insha Allah, waana la ii xalin doonaa. Muddo 8 bilood ahba maaragta xayeysiin iima saarno, muuqaalada waa idiin soo gudbiyaa keliya. Lacagta YouTube laga shaqeeya la idiin sheegan waa maaragta xayeysiintaas bes. Xayeysiinta haddii mar lagaa qaadan lacag ma jirto. Marka si aanan isku weynin oo asxaabteydii aanan u weynin darteed muuqaalada idinkugu soo gudbiya. Idinkan hadda ii hagarbaxa, ana idinkama daali anoo waxdan idinku qabine, idinkana maaragtaa subscribe-teeda ha ka daalina. Subscribe-tana waa sababta aan ku heli karo waxay tahay inaan like ii saartiin markasto iyo maaragta inaa muuqaaladeeda share gareysiin si dad badan ay igu soo xirmaan insha Allah. Taas aan niyadda ku dhisto, inta ciladii haysato la iiga hagaajinayo insha Allah. Meesha arkaysiin waan soo diyaarsaday dalac bilaashkeyga, saan kusoo baxay, wax bisbaas kuma dirin sababtoo ah ciyaalka ay la cunaayeen maho. Barqay ahayd yacni xilli maaragta saakay aan ku quraacane, laakiin haddana barqadii aad quraac labaad iska fahmi kartiin maho. Meeshan ani ciyaalkeyga ku quraacane. Kadib waxaa ku dhahay timaha waxaa rabaa labada gabdhood inaan nafaqadii u mariyo, sababtoo ah wiigii hal maraa u mariyaa. Mideeda kale xaawakiin timihii waa ka jaray, mana ka jari lahayn maalin dhexdaas inta bukiirgii aflaaqada in laga bixiyaa rabay naagta. Marka qaybta hoosena, yani qaybta gadaalana ka gaagaabisa, qaybta horeyn xoogaa way u dheereed. Marka qaab dara ila ahayd, anna waxaas dhe ka gaabi in badanaa ka jira. Videogaas TikTok wuu dhex yaala insha Allah, waa arki kartiin kulli 60,000 iyo abaf aad daawata iyo wax ka badan.
Waa arki kartiin TikTokgeyga inta tagtiin. Meeshana waxaa ku dhahay Xayaat timihii u hagaajinaa. Xayaat ma arkin dadki dhaaya aa waatana hadeer idin hor fadhisaa. Waa dhibley, maasha Allah, Ilaahay ii daayay dhammaantooda. Ninkaa Xudeyfa la dhahan waxaa ku dhahay "I love you TV". Waa fahanteen maho? Meeshaasoo iska jiifaa, TV-giisoo iska fiirsanaa. Xayaada markaa waxaa usoo mariyay nafaqadii ayadan, maasha Allah tabaaraka Allah. Tinteedii awal waxay ahayd khafiif, hadda tintii way weynaatay, micnihii way badatay, sidoo kalena xogaa u dhedheeraatay saa arkeysiin. Ayada hal mar bisaa nafaqada u mariyay, waa markii labaad oo hadeer u marinaayo. Marka u marinaa xataa waa soo geliyay timaheeda saa ma ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayadan waa lagu dadaalaa, insha Allah waa arki doontiin ayadoo dhabarkay u joogto. Sababtoo aan ilaa sanada ka gaaraysa sugaayay saliidda iyo nafaqada iyo shaambadeeda. Cunug sanad ka yar looma mari karo, sanadka ka weyn waa u marin kartaa. Waatana Xaawkiin hadda timihii waxaan ku dhahay saana laga soo dhigay, saana loo soo gagaabiyey. Naagta horta astaqfurlah, naagta zaaidkaan u gaabin, ana zaaidkaan usii gaabiyey, sababtoo ah qalad badana ku jiray. Inta gadaala intaan la ekeed, marka inta horena inaa ku daro waajib ay ugu noqotay. Marka hadda waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayadan dhib malahan, seeshaal ugu baxda haddan iskaga baxeysaa, waa lagu dadaalaa. Indhiina macalin idin noqon doono, waa arki doontiin insha Allah. Mida kale, ayaantan way iga hergebaysan yihiin, igu soo duceeyay inuu Ilaahay caafimaad taam ii siiyo. Way iska hergebaysan yihiin, haddana burkiita qabaan. Dhar culus u geliya dhihi doontiin, waa ogahay, laakiin looma geli karo, sababtoo haddii loo geliyo hore ka dhididayaan dadkan. Meel baraf haddii la geeya xitaa waa saasaa umaleeya, sababtoo ah had qabow xoogaa ayadoo jiro busta haddaa saaro waa la dhidida, asaa qufac lagu waalana. Markan waa kana, waa galab adi maraa cilaan marsaday oo timihi u hagaajiye. Xayaadna timaa inaa u hagaajiyo wayba iga diidab, marmarka qaar may kaga dhigtaa iidana wayba diidayba. Marka dhib malaha, waxaa isdhaha qasbin, markay raali ka noqota u hagaajin doontaa. Xaawkiina timaheedii waa kana, maasha Allah. Timihii dheerdheeraa intaana laga soo reeba, insha Allah waa iska bixi doontaa. Hadda waa kaas asxaabeey, waxaa idinkaga sii tagaa intaa video kan lamid ah ku kulmi doono. Sidaasi nabadgelyo iyo nooli kulanta insha Allah. 30,000 au soo laabto videoga dambe.